मेरा दिल बस संगीत समझता है, तुम्हारी आवाज। Muusigu waa waxa keliya ee qalbigayga fahma.
Waxaad leedahay cod gaar ah.
Adiga ayaa igu dhiirigelisay.
Heestan waxaan u heesayaa qofkii igu dhiirigeliyey. Wiil shaah iibiya ma noqon karo qof ku habboon gabadhayda. Waxaa laga yaabaa inaanan ku filnayn. तेरे बिन जिया जाए ना.
Codkiisu waa cajiib, dhiirigelin unbaa ka dhiman. Waxaad u muulataa qof riyo leh.
Riyadaydu waa inaan noqdo heesaaga ugu weyn.
Waxaad noqon kartaa xidig.
Adiga ayaa iga dhigaysa inaan rumaysto.
Waxaa laga yaabaa inaanan ku filnayn maanta, laakiin beri kama hadli kartid.
Heestan waxaan u heesayaa qof igu dhiirigeliyey.
Maanta riyadaydii waa rumowday.
Mar walba waan ku aaminsanaa. Sidee ayaad ku gaadha guushan?
Riyo iyo shaqo adag ayaa i gaadhsiiyey halkan.
Xitaa haddii uu caan noqdo, weli ma aqbali doono.
Waan ogaa inaad guulaysan doonto.
Adiga ayaa igu dhiirigeliyey. Mahadsanid.
Heestan waxaan u hibaynayaa qof i kalsoonaa.
Waa inaan burburiyo magaciisa.
Dadku waxay sheegayaan inuu khiyaano sameeyey.
Taasi waa been.
Ha quusan. Runtu mar walba way soo baxdaa.
Mahadsanid intaad i garab istaagtay.
Adiga ayaa faafiya wararka been abuurka, sow maaha, aabo?
Waxaan u sameeyey si aan kuu ilaaliyo.
Muusigu waa saaxiibka qalbigayga.
Waxaan arkaa inaad tahay nin sharaf leh.
Waxaan kaliya raacay riyadayda.
Halkaan ayay riyadaydu ka bilaabatay.
Waan ogaa inaad meel fog gaadhi doonto.
Guusha dhabta ah waa inaad dadka kala caawiso.
Maxaa rabtaa mustaqbalka?
Inaan fanaan weyn noqdo, adigana garabkayga ahaatid.
Adduunka oo dhan ayaa maqli doona codkaaga.
Waa riyo muddo aan ku taamayaa rumowday.
Heestan waxaa ku heesi jiray awowgay, anigana in yar baan ka badalay.
Riyadii Chaiwala waxay noqotay sheeko dunida oo dhan maqashay.